Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu oggolaaday soo jeedintoodii ahayd in tirada komishinka doorashooyinka laga dhigo 9 xubnood, laakiin uu ku adkaystay in wakhtiga laga dhigaya uu noqdo doorashada dambe ee madaxweynaha. Xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa sheegay in madaxweynuhu uu doonayo in doorashada wakiilada iyo golaha deegaanka ay qabtaan komishinka oo 7 xubnood ka koobani doorashada, kadibna la bilaabo kordhinta tirada komishinka.
7 9 ha laga dhigo wey, 7 9 ha laga dhigo oo madaxweynihii hore ogolaa isaguna ogol yahay. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu doorashada dambaan ku darayaaye, imika inuu ku daro iyo inuu 7 ku daro waa isku mid. Dee imikaba ha noogu daro labada xubnood mar hadduu kulliba ku darayo.
Doorashada dambe markaa mataa madaxweyne
Ta madaxweynaha ayuu leeyahay labada xubnood waan ku daraya. Xeerkiina iminku golaha wakiilada hu yaallaa mar labaad ama yaan lagu samaynay, iminku golaha wakiilada ha lagu yaalla 9 ha laga dhigo, labadii xubnoodna imika ha lagu daro, doorashada inay inagoo gacmaha haysaysanaa saa ha ku dhacdo.
Xogayaha oo u waramayay Codka Bariga Afrika ayaa dhinaca kalena waxa uu sheegay in xalka khilaafka xisbiyada ee doorashada hortaagani uu ku xidhan yahay madaxweynaha, balse aanay ahayn hawl wax ka qabashadeedu ku xidhan tahay labada xisbi ee mucaaradka iyo deeq-bixiyaasha caalamka. Sidaa awgeed madaxweynaha looga baahan yahay in uu tanaasul sameeyo sida xal loogu gaadho.
Isagaana maanta xalka doorashadu ku xidhan yahay, wadanina kuma xidhna, ucudna kuma xidhna, madax dhaqameedna kuma xidhna, gaalana kuma xidhna. Doorashadu maanta madaxweynahay ku xidhanta inuu tanaasul sameeyo oo gogoshii fidiyo tanaasulo.
Sirax Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.